Iyadoo lagu guda jiray imtixaanaadkii shahaadiga ah oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan ka socday, ayaa waxaa lagu soo xidhay dhammaan guud ahaan dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle waxa uu ku soo xidhay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay subrofesorka imtixaanaadka waday, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd, agaasimaha waaxda deeqaha waxbarashada, mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa maalintii lixaad ee imtixaanka shahaadiga uu soo gabagaboobayey gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, dugsiga sare ee Faarax Nuur, goobtuna ay tahay Daahir Dubad. Ardaduna waxa weeye waa arday ixtiraam wanaagsan, degan, aqoon leh, qishka aan aqoon, maskaxdooda waxa weeye kaashanaya, isku kalsoon, ixtiraam wanaagsan.
Waxaan halkan kusoo xidhaynaa imtixaankii dugsiyada sare ee gobolka Hawd. Imtixaanku si fiican oo qiimo badan ayuu noogu socday, nooguna soo xidhmay. Wax allaala wax ribshada oo ka dhacday ma jirto, wax allaala wax qish oo ka dhacayna ma jiro, sababtoo ah sanadka way ka duwan yihiin sanadadii hore. Waxaa lagu gelayay imtixaanka laba Sayla iyo Balli Cabane. Dugsiga primary-ga waxay ku gelayeen Balli Cabane, Balligubadle secondary iyo Balligubadle primaryna goobta Daahir Dubad ayay ku gelayeen.
Magacaygu yahay Xamde Daahir Maxamed, kana socda hablihii kuliyadda macallimiinta qaranka. Walaahi haddaan imtixaanka ka warbixiyo, aad iyo aad ba horta noo soo dhaweynaa ardayda gobolku. Anagoo markii koowaad ay tahay inaan imtixaan aan ilaalino, ee haddana sidaan macallimiintii hore u ilaali jirtoo kale la mid noqonay, sababtoo ah arday wanaagsan baan la imanay, siduu macalin Saalix sheegay u imanay.
Oo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada nagu hogaaminayay oo aan imtixaanka ka furnay gobolka Awdal, Maroodijeexna aanu kormeerkii labaad ka bilownay, kormeerkii saddexaad aanu Berbere ku tagnay, kormeerkii afraad Awdweyne, maantana gobolka Hawd aan imtixaankii kasoo xidhayno si nabada. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ardayda.
Maayarka magaalada Balligubadle, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, taliyaha qaybta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen sida wanaagsan ee imtixaanaadku ugu soo gabagaboosmay magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle.
Waa maalin uu xidhmayo imtixaankii dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ardayda mustaqbalkoodii uu ifayo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ardayda imtixaanka ku gashay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ku guuleeyo, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kaloo maanta xusayaa inay tahay, ay ku beegan tahay 26-kii Juun, oo ah maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska.
Waxaa si nabadgelyo inoogu soo dhamaaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo inoo soo xidhay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn, waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sidii imtixaankaasi uu kusoo gabagaboobi lahaa, halkan baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Gobolkan Hawd imtixaankii ardaydu ku gashay, intii aan dalka Somaliland joogay, gobol ka dhib yar oo laba qofoo laba arday oo wada hadlaysa maanaan arag. Wax dhibaataa oo naga gaadhina ma jirto. In lagu jiriyo in kalaan kala garan waaye. Kolkaan soo gala dugsigan, ardayda joogtaa aad iyo aad edaabta markaad iyo akhlaaqdooda eegto.
Gunaanadkii halkaasi waxaa si rasmi u soo afmeeray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul. Waxaanu ku ammaanay gobolka Hawd iyo gobolladii kale ee uu soo maray sida habsami socodka ah ee ay u galeen imtixaanaadka shahaadiga.
Maanta runtii waa maalin weyn. Dhammaan gobolladii oo dhan ay kasoo xidhmayaan guud ahaan imtixaanaadkii qaranka dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya in halkan hambalyo ugu diro dhammaan ardaydii iyo waalidiintii u soo guntaday, kusoo dadaalay inay halkan soo gaadhaan oo imtixaankan runtii ay galaan. Ilaahayna intii uu nabadgeliyey ugu soo gabagabeeyey maanta. Imtixaankanna waanu ka bedelnay sidii hore, oo sidaa idinkuba aad qirteen ama aad arkaysaan, waxa weeyaan imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan lagu gelayay waxaa mid cajiiba. Ardaydii iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo wasaaraddiiba ay runtii isla wada jaan qaadeen, iyo guud ahaan degmooyinka iyo gobollada kala duwan maamulkooda kala duwan ee ay ugu horeeyaan maxay maayarada iyo maxay taliyayaasha booliska iyo barasaabaduba.